Hooley suldaan ma aha.
Waa tahay.
Waa suldaanka duruuftu. Suldaamaha duruuftu waa duruuf. Fooley waxaa weeye nin fadlan ku shuban. Nin abtiyaalkiis u hiili lee tahay, dhib male. Abtiyaalka had u hiilasay oo reer Eyle, marka abtiyaalka haddaad u hiilasay, kolley annaga qori qaada oo abtiyaalkaa lasoo safo, nin qori lasoo qaato noqo. Gabdhaha masaakiinta oo number 4 jooga oo lacagta uu kala dhudhuuntan, waxaan dhihi lahay: Hooley Canada weligiis ma tagan, Norway weligiis ma tagan, Leega ilaa Xamar weligiis ma dhaafin. Yuu idin sirin, beentii u idin sheegin. Naag walba shilinkay kuleedaho shaah iyo cambuulo ugu cuno. Waan ogahay, anigaa la taagnay maanugu gabar maskiin oo halkaan cambuulo ku gada maana ku lahay. Canadaan ka imaaday iyo Canadaan u socdaa iyo beentaas uu sheegay, waan la soconnaa. Hooley, waxaan dhihi lahaay taariikhdaada waan ognahay. Waxaad la u raaci jirtay odaygii Gaal Jecel oo curadka Makaahiil ah oo oday cad ayaad la u raaci jirtay, 6 bilood dibyaad ugu raaci jirtay, ugu raaci jiray, waan ognahay. Duqa aabbahaada Allah u naxariista, Buur Eyle markuu habarta Eyle ka aroosay oo adiga uu kaa dhalayna waan ognahay. Marka odaygaas kheyr Allaha siiyo, nin wanaagsan uu ahaay. Habartii Eyle oo reer Buurna aday ku dhashiyo waa ognahay. Nin moogaan u qabo male. Nin abtiyaalkiis u hiili lee tahay, dhib male. Abtiyaalka had u hiilasay oo reer Eyle, marka abtiyaalka haddaad u hiilasay, kolley annaga qori qaada oo abtiyaalkaa lasoo safo, nin qori lasoo qaato noqo. Annaga intaasoo sanaan ku haynay oo lo-od noo raacaysay oo lo-da afuufa jirtay, nin loo afuufo looga yeertaad ahaan jirtay oo afuufkii sac u afuufaatay horu ku godlan jiray. Marka waxaan dhihi lahaa, Hooleyow, wiil abtiyaalkiisa Eyle usoo hiile uu Maxamed abtiyaalka, waxaan dhihi lahaa kolley hanti haddaad haysato qorin ugu deeq, garabna ugu deeqaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hooley suldaan ma aha.
Waa tahay.
Waa suldaanka duruuftu. Suldaamaha duruuftu waa duruuf. Fooley waxaa weeye nin fadlan ku shuban. Maanta 25 ayuu siiyey nin Raxaweyn ah, wuxuu yidhi Gaal Jecel caay. Haddii aniga $30 aan siina, beri Gaal Jecel caana waa caytama. Hooley annaga waa naqaanaa oo aadaan aqoon ugu leenahay. Hooley aabihiis wuxuu ka tirsanay, waa nin Gaal Jecel oo Odaabikar noola dhah oo meesha deegaankaas dejiyey, uuna kabaha u casay jiray, nin weligiis oo deegaankaas lagu haan jiray oon mas-uul laga yahay. Hooley waxaan nahay markuu Kabtan Ayuub ku dhegana u dhihi jiray waa suldaanka duruufyaha duruuftu. Horta ereyga isaga waa sax. Suldaan waa bax, Hargeysuu aaday, wuxuu aaday Hargeysuu aaday, wuxuu yidhi suldaan baan nahay. Burtii odayga Abgaal uu kudugu yahan tegi. Horta waa oday iska naabnaabay beesha uu ka dhashay oo samaanta badaloo wanaagsana cid loo wax looga sheegi karaa ma aha. Wuxuu yahayna waa ognahay. Foley marma cid uu iska caayaa, laakiin aniga asagoo xernaab ogaay oo faha Maha Salaad indhaa intuu ka duubay asagoo cambuulo cunaa, cambuulis lagu hor qaaday aan ogaay. Goorma lasoo dayay Foley? Aniga asagoo xernaab ogaay oon cambuulis lagu hor qaaday, goorma lasoo dayay Holey? Intaasaan dhihi lahaa. Adiga naftaada magaalada nin joogo oo moog ma jira. Hooley wuxuu kasoo bilaabaa subaxdii dabku kasoo bilaabaa, $2 si $1 si number 4 kasoo bilaaba ilaa intuu u imaada. Hooley nin moogaan u qaba oo Xamar jooga cawada ma jiro. Hooley fadlan ku shubo waayo, fadlan ku shubo, fadlan ku shubo. Ninkii dhahayna waa looga ninkii cawada $20. Hadda maanta wuxuu yidhi hilibaan cunaa, $25 liisiiya ah liiga qalle. Waa wacay aniga hilibaan cunaa wey. Nin horta waxaas ku nool oo ilmo ku biisho wax ku biila waa Hooley. Walaalahey Dudublo wanaaga badan oo samaanta culamada lo wax walbana nin loo cayn karana maaha. Hooley nin aniga u dhex nool, digsiga aniga soorta aan ku kariya nin hoolhoolan jiray waay. Nin digsiga aan soorta ku kariya hoolhoolan jiray oo ilmo kusoo korsadayna waxaan kala hadlaa meesha ku oolam wax u yahayna jirin. Sembirina iga leexa waa u sheeg war aniga qabiil Dudub la dhah kuma dhex dhaqmo, waxna kama sheega, waxna kama sheegi kari, mana ku dhex jiro. Daraataan la hadlay, waxaan dhahay warniyo reerkan reer baan dhisaynaa oon isku dhacsana, naga leexo. Sidii ticisig garoor arka camal maalin walba uu ku dhex jiro reerkan kusoo dhex uu kusoo oo maalin walba dhex taagan yahay. Holey waa Kabtan Ayuub markuu muun daayar soo garab dhigi jiray, asoo qalloocano muun daayar bakooro dabada ugu jirto wuu sheegi jiray. Kolley hadday taagan tahay annaga Hooley naga leexa, naga leexa, naga leexa. Qabiilkan waag baad ka tirsaneed, waad nagu caasisay. Gabar walaashay Xabiib Cabdicalal hadda lacag ka qaatay, gabar walaashay Xabiib Cabdicalal ayuu lacag ka deensaday. Wala wanaaggaan u haynay waay uma diidan, $1000 ay siisay. Ilaa hadda wallahi intu na uu ka siina hal shilin uu ka siinay. Saldhigga Hodan ay tagtay, warqaday usoo qaaday, way u geysay. Ilaa hadda meermeer ku haya. Hooley wanaag waan u ahaan jirnay, nin annaga naga tirsan, dad lama naca, waa la aruuriyaa. Laakiin Hooley waxaan dhihi lahay waxaad ku socoto gabadhaas maskiinta e lacagteedana sii. Intaasaan dhihi lahay.